Wow.
Xaggee keentay?
Soo dhowow Karama Restaurant.
Waa meel shidan.
Aad iyo aad, meeshaan waa barxadeeda waaye.
Hore muu dhaqaaq?
Quinstakin.
Haa boy.
Meeshaan aad u jeedo waa barxadda kore ee Karama Restaurant.
Indhahaygu way soo jiidatay. Waa barxadii kore miya? Halkaa maxaa lagu sameeyaa?
Aad iyo aad, meesha habeenkaa la iskaga fiidsadaa, meel cajaabi waaye, lamaanayaasha ku fiidsan karaan. Waxay leedahay qaybtii ciyaaraha lagu fiirsan jiray, waa ujeedaa TV.
TV-gina waa leedahay.
Aad iyo aad, uga turubka, maxaa la dhihi jiray, sheeg, waxyaabaha madaalada oo dhan laga helayaa.
Oo boorkoodiina waa kaasaa.
Aad iyo aad, cafeteria.
Meel shidan oo aad u qurux
Kalila meesha meel aad u diyaarsan waaye. Midda kale meeshaan Qaybta kore waaye.
Kore ma hoose? Kore waaye.
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Waa Soo dhawaada.
Karama Restaurant waa tana. Aad iyo dhammaystiran.
Adigana soo dhow, saaxiibadaa sidoo kale waa soo dhaweynaynaa. Quinstakin, saa u jeedid, waa Karama Restaurant.
Maasha Allah, waa Karama Restaurant. Sidoo kaleeto qaybab kale ay leedahay, sax? Qaybaheeda kala duwan inay geesida raba. Hadda qaybta kore ayaa saaranahay, asxaabta, sida ujeedid. Cameraman, soo soco. Qaybabka kale, Karama Restaurant waa meel aad u qabow.
Aad iyo aad, soo dhowow.
Soo jiidataa design-keedii.
Aad iyo aad, soo dhowow.
Maqaayadda waa soo jiidatay. Kafeyna way leedahay, kafee ay leedahay.
Qaybtan waa Karama VB, qaybta oo
Kafeeyooyin kala duwan maa laga helaa?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Hoolkan qaybtan waa qaybtii familada, qaybaha qaybta qadada familada, dadka single-ada waa dadka.
Maasha Allah,
Waa meel aad loo qurxiyey. Sidoo kale waxay leedahay qayb kale. Waxaan usii gudbaynaa qaybtii saddexaad, sida hoolkii iyo qaybtii sida saxda ahayd.
Qayb saddexaad ay leedahay.
Aad iyo aad. Meesha meel kale waa wax kale, waa meesha wax badanaa kaga baxayo. Qaybtii saddexaad oo qaybta sida tooska lagu soo galo waa.
Iridda koowaad ee qaybtii maqaayadda Karama Restaurant ayaan joognaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Qaybtan waa qayb soo dhaweynta ama call centerka.
Waaye, Soo dhaweynaya. Meelahan oo meelihii kaleeto ah sida halkaas kusoo aragteen.
Aad iyo aad, sida qaybtan, laakiin hore waana soo arag. Aad iyo aad.
Qaybta waxaa waa asxaabtii.
Aad iyo aad.
Asxaabtii dhammaystirneed.
Family dhammaystir.
Soo jireenka, soo jireenka ahaa ama familkii dhammaystirnaa ee guryaha, maasha Allah.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kaas.
Sidoo kale
Shirarka iyo hadallada loogu hadlayo.
Aad iyo aad.
Sameecadihii.
Aad loogu fikiraayo, meel aad u diyaarsan. Queen Stakin.
Aboowe.
Waa mahadsantaha, horta kusoo dhaweynaynaa.
Waa dhawahay.
Waxaan kusoo kala tusan qaybaha kala duwan ee Karama Restaurant.
Qaybo badan ee ahayd oo aad u qurux Indhahaygana soo jiiteen.
Aad iyo aad. Si fiican.
Qaybtii koowaad ay tusaysoo kaleeto kor ahayd, waxay qabataa iyo waxay ku saabsan tahay inaad asxaabta shigto.
Aad iyo horta qaybtii kore aan kutusahay barxadda waxay ahayd qaybta ugu shidan waa.
Masha
Waa qaybta dhalinyaradu isugu imaado, ha noqoto dhalinyarada cafeteria ahaan u imaato oo shaaha iyo cabitaanada iyo waxyaabaha cuntooyinka u imaato, ha ahaato dhalinyarada cashada u imaato, ha ahaato dhalinyarada sheekaysiga iyo kafaashiishiga iskaga imaato.
Qaybtii labaad.
Qaybta labaadna waa qaybta saaxiibada, sida dadka oo lamaanaha ah, dadka oo familka ah oo qadaynayo, waa qaybtaas qaybta dhexe.
Cuntooyinkana ayuu cunto waa haysiin, dheer kale waa haysiin.
Aad Wax aanan helin nafsii soo foornaysan laga helaa meeshaan.
Masha Allah. Qayb saddexaadna waa
Qaybtii saddexaad ugu hooseysana waxay ahayd qaybta kow horta maqaayadda laga soo galo waa.
Maasha Allah.
Warshkaashka iyo soo dhaweynta qaybta lagu talagalo waa.
Masha Allah.
Waana qaybta call centerka iyo guud xafiiska maamulaha guud uu ku yaalo.
Maasha Allah.
Waa qaybta ugu shidan.
Okay, haddana waxaa noo faahfaahisaa howlka aan fadhino iyo quruxdiisa iyo indhahayga soo jiitay.
Aad iyo aad.
Bal asxaabtan inaa u sheegtidaan jeclaa lahaa.
Hoolkan horta waa hool
Hoolkan 15 mukeefna waa ku xiran yahay.
Aad iyo aad.
Oo hoolkii ugu horeeya ugu shidnaa magaalada aan ku arko. Karama Restaurant.
Si fiican, Si fiican.
Shidan waaye.
Hoolkan horta hool aad loo qurxiyey waa, aad loo diyaariyey Oo laga fikiray, waa ku mahadsan yihiin tiimka ka fikiray maamulka maqaayadda.
Masha Allah, waa laga fikiray.
Waa hool ku dhowaad 300 oo qof qaadayo.
Sax waa.
Ma garatay? Waa hool mukeyfiyadiisa yihiin, wax kuleel la yiraa iyo wax problem ma dareemaysa.
Maasha Allah.
Waana meel price-kiisa iyo xaaladiisa dhan waa normal. Waa hool aad looga fikiro waa.
Okay, maqaayadan meesha ku taalo iyo agagaarka u dhowdahay inaa u sheegtidaan jeclaa lahaa asxaabta.
Diyaar waay. Maqaayadan waxay ku taalaa degmada Hodan, gaar ahaan xaafadda MBC iyo Albaraka inta ka dhexayso.
Maasha Allah.
Waa maqaayad aad loo qurxiyey, qaybo kala duwan ay leedahay. Mar kale waan soo dhaweynaya guud ahaan iyo gaar ahaan.
Wow.